War caawa bahal buuga, bahal buuga baana kala xidhay. Miyaana la arkeen meel? Miyaana la arkay meelaanu marnayba? Waryaadhe, sidaa buuggaa u camirteen, maxay igu camiri weydeen meesha? Warde ma haddaan xagga buug, warde malaa buugaagtii ku jirtaaba yaa. Ilaa Allaha u naxariistay Sooraan wuxuu yidhi maalinba meel bay ku jirtaay. Waxaa baan u malaynayaa inay buugaagta ku jirto. Idaacaddan 24-ka saac wacyigelinteedin la daba taagan, maxaa walaalayaal sidaa buugaagta ugu camiri weyday? War bal soo yaaca, laba qodob oo muhima oo xaggayga cajaayibka ah ayaan idiin sidaa. Horaan idinku sheego, ilmayaxaasta waa necaba, beentana waa necaba. Markaa war muhima baan idiin sidaa, laba qodob oo muhima oo yaaba baan idiin sidaa oo aan isdul taagayaa. Biliis faafi oo qura soo dhowaada. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Labada qodob maxay yihiin? Waa idiin bilaabayaa ee faafiya. Labada qodob aan bilaabo. Midi waxaa weeye beeshii Habar Jeclo. Waan idinku celceliyaa, Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jeclo, naftaan idinkaga jara. Maxaanse ugu celcelinayaa? Haddaa aragtaan meelaan dubbaha la dhacayo, waxbaa ku si ah, waa inaad u fiirsataa. Beeshii Habar Jeclo oo wax alle waxay doonayso cid alle cid fahantay aan lahaynin. Haa, inaad aad iyo aad baad u mahadsantahay Shucaybow. Share-tiga like-ta ku booba dhammaantiin oo idaacadda like gareeya. Idaacadda ma like garaysaan oo ma follow garaysaane waxay sidani waa mahadsantihiin, gobgobo dhashaatiin. Beeshii Habar Jeclo, waryaadhahe, Dhulbahante waa la fahmayaa waxa uu doonayo ama uu ka dagaalamayay. Garxajis waa la garanayaa waxa uu doonayo. Arab waan afgaranayaa, Habarawal waan afgaranayaa. Habar Jeclo Ilaahay koonka lahaa xitaa afgaran maayo wax alla waxay rabto. Wax alla waxay rabto cid afgaranaysa ma jirto. Miyaad soo cabtay oo inaad argacaliyo dee sow lacagteeda maan siisan? Haa haa, maxaan dee haddaa ku idhahaa? Ma wallaahi ma cabbin, ma waxaasaan ku idhahaa? War waa idin salaamayaa, idaacadda fogeeye. Dhulbahante waa la afgaranayaa waxa uu ku dagaalamayey iyo hadda waxa uu sugayo. Garxajis waa la garanayaa waxay doonayaan. Arab, hadduu inanka Arabku soo garaaco waad afgaranaysaa. Awal waan afgaranayaa. Qodobka kalaan ka hadlayaa waxaa weeye, horta qodobkaa waan islu taagaya. Qodobka labaadna waan idin dul marayaa headlineka. Waxa weeye waxa weeyaan dadkii reer Somaliland oo ay kaga dhigtay maxaabuus baa la dilay, inabootaan lug baa la jaray, hebel gacan baa la gooyey, way dayacmeene ka waran maxaabiistii. Maxaabiistii haddaad tidhaahdo maxaabiista, horta labada qodobaan ka hadlayaa waa labadaa. War idaacadda share gareeya, maxaa idinka khaldan? Waaya, adduunyada Ilaahay marka aanad runta wajahayn ee aad fashilanto, ee dadku ay fashilmaan, ee aanay taladoodu bislayn, ee cid kale u rarayso, noocaasaa dhacda. Waxaan ku horaynayaa qodobka Habar Jeclo. Waan afgaran lahaa. Dhulbahante wuu dagaalama, wuxuu ku dagaalamayay dhulkiisa inuu isagu u tashado. Wuxuu diiday maamulka Muuse Daacuun ama maamuladii dhammaantood daacadu ma ahayn. Kii Muusena si wacan bay u dagaalameenoo waa ku dayey, kibir buu ku dayey. War daacadda share gareeya. Almuhim, qodobkaa Dhulbahante soo dhawow Estilan TV. Dhulbahante wuxuu ku dagaalamayay waa la garanayay. Garxaajis doorashay doonayaan oo mucaarad bay haayeen. Waa sax, 33 sanaa laygu dulmaalayay buu yidhi. Xaq baanu leeyahan inaan markayga koro, waa runtii. Habarawal waxay doonayso waan garanayaa. Waxay doonayaan inay Muuse Daacun kugu sii hayaan. Waxay doonayaan inay Habar Jeclo ku dagaalgalaan.
Waxay doonayaan inay la sii meelaystaan. Waxay doonayaan inay cashuurtaada iyo dhaqaalahaagaba iyagu sii cunaan. Waxay doonayaan inaad iyaga riyiya adhi u sii ahaato. Waa formation saxa, way saxan yihiin. Hadday kaa helaan way saxan yihiin. Waaya, Arab wuxuu doonaya waa la garanaya. Wuxuu leey, warda annagu Isaaqaa waaweyn ayaannu iskaga tiirsanaa, walaaladood baanu nahayo, kuwii ku xigay baanu nahayo. Haddaannu Arab nahay, dee annagu halkii Isaaq u batay ah wixii reer Somaliland u bataanuun baanu nahay. Waa dad gobaho iyagu cidnaba aan maagina, laakiin daacada. Haddaba reerka aan cid alla cid afgaranaysa aan lahaynin, ee tala lahayn, ee meelu socon, ee gebigoodii noqday mid niikiya marka qaadka loo qaada niikiya, iyo mid qaylinaya sidayadii oo sidayada oo yaabsan, iyo mid waa la dagaalamayaa leh, haddaad weydiiso sabab loo dagaalamaya aan garanaynin, wuxuu difaacayo aan kuu sheegin. Waxay ku odhanaya markaad ku taha maxaa lagu dagaalamaya, wuxuu ku odhanayaa diqanka lasoo weeraro. Wuxuu kuu wadaba wuxuu ku odhanayaa qaran baa lasoo weeraray. Haddaad ku tiraahdo adigu ma ciidan baa tahay, ma macnaa qaran? Qaranka waad u codaysay, waad dooratay, cashuurtaad siisay, odaybaad u dhiibtay, kala barh buu ka soo orday, waa qaawan yahay, maxaa kaa galay? Adigu ma ciidan baa tahay? Ma ciidan baa tahay? Maxaa kaa galay? Waxaa le wax jawaaba ku siinayaa ma jireen. Wuxuu ku odhanayaa in qaranka la soo weeraray dhulkeennii. Waaya, Habar Jeclo laba qaybood baa hogaaminaya. Qayb maxaabiista Hargeysa ku xidhxidhan, ayaga ka xidhxidhan ka warwaraya, iyo qayb maxaabiista Laascaanood kaga xidhxidhan ka warwaraya. Baryo dhoweyd ba waxaa nalagu odhan jiray maxbuus Harti baa tihiin. Waxbaa ka jira qodobka ah, waxbaa ka jira. Markaan arkay annagoo Hargeysa maxaabiista, ee aan arkay annagoo Laascaanood maxaabiista, ee aan arkay qayb niikinayso iyana maxaabiista oo aan maxaabiis ka dhicin oo kuwa xidhxidhan ka daran, ee aan arkay qaar maskaxda ka xidhxidhan oo iyana maskaxda ka maxaabiista, Ilaahay baan ku dhaartay, Habar Jeclo waa maxaabiis. Haddaa run doonaysaan, waa tolkay, runta isuma sheegayaan. Haddaad maanta ummadda Soomaaliyeed sidaa u eegto ama ummadda reer Somaliland, reerka ugu aayaha iyo rajada xunli waa Habar Jeclo. Reerka ugu aayaha iyo rajada xunli waa Habar Jeclo. Waaya, Hargeysa dadka ku xidhxidhan 80% waa iyaga ama ciidanka ku xidhxidhan, laakiin waruma hayaan. Dadka dhammaan shaqada laga eriyaa waa iyaga. Gooja Cadde dadkii ku dhintay ugu badnaa waa iyaga. Dadka iminka Laascaanood ku xidhxidhay 80%, 65% waa iyaga. Kuwa hadda la rabo in lagu dagaal galo 80% waa iyaga. Kuwa qaadka loo qaadayo jibaysane waa iyaga. Kuwa aan fikirkooda xor u ahayna niikinaya waa iyaga. Calaa kulli xaal, waa ummad aaya xumi ku sugan, aaya xumi ku sugan. Waa mid xidhan oo la qabtay iyo mid jeelka lagu sii wado. Ka soo hadhay waa mid sidayada yaaban iyo mid Boqordharkayn iyo Balli Cumar iyo Qoorlugud sii taagan oo Muuse oday Muuse rabo iyo xaafaddiisu rabaan inay ku dagaalgalaan. Qodobka waa halkaasoo Habar Jeclo waxaan leeyahay, dhowr jeerna waan idin weydiiyey, idinku ma ciidan baa tihiin mise dad lagu soo duulo dhulkoodii difaacanaya, mise dad diyaargaroobaya wuxuuna isu diyaarinaya, mise ciidan Muuse ku xisaabtamaa baa tihiin? Bal Habar Jeclo, Ilaahay ummaddiisii kale waa la afgaranayaa. Bal Habar Jecloyo formationkiina ha la afgarto. Qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, saddex maxbuusood baa u dhaxaysan jeelka Laascaanood, waayo 8% 65% waa idinka, iyo jeelka Hargeysa dadka ku jira 60% maanta waa idinka. Yaasaa wogtii.
Wax la socda miyaa leediin? Maya, lama socon kartaan, mana soo hadal qaadi kartaan, waayo waa baqaysaan oo maxaabiis Hargeysa seexan maysaan oo joogi maysaan. Waa dad adigu niyaddii iyo quluubta maxaabiis ka noqday oo xadhiggii u gaadiiday. Waaya, halkaa qodobkaasaan ku dhaafay. Habar Jecla waxaan leeyahay, dhowr jeer baan idin weydiiyey informationkiinu waxa uu yahay. Bal targetkaa u socotaan ha laydin fahmo, targetkaa u socotaan ha laydin fahmo. Qodob kale, waxaan fariin u dirayaa Habar Jeclada afarta gobol majority-ga ka ah ee tijaarka iyo faraha iyo xildhibaanka iyo codka iyo aqlabiyaddaba hogaaminaysa, laakiin xishoodka badan leh. Habar Jecladaa waxaan u sheegayaa, waa isgaranaysaaye, qarniga lagu jiro xishoodka badan iyo bustahani waa ceeb. Bannaanka istaaga, inan iyo inan abdhayd noqda. Waa isgaranaysaane xaqiinna ku xisaabtama. Annaga ama faqash noo arag ama caadaqaate noo arag, annagu in lagu boobayaa baanu aragnaa. In lagu boobayo oo lagugu xisaabtamay ayaanu aragnaa. Rag baa noogu dhaartay codkoodii, badhna annagaa haysana, badhna hebelka iyagaa in adeerkay rumabaa haysta. Iyaguna dad meelu socda maaha. Darajadaa in lagula gaadhaana waa dullinimo. Magaca Habar Jeclaa yimid, dad baa igu xijiyay Habar Jeclaad kala goraysa 24. Xalayna waan iga idiin sheegay, Habar Jeclo majority baan hodantayda. Haddaan waayey calan layna shiratan iyo Nairobi, miyaan waayey Nugaaloo naqleh iyo nebiga jaahiisa buuri, Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Haddaan waayo, adeer, shalaan ku dhisay oo kii kalaad ii keentay baan kula dhisay. Haddaad xishoon weyday, edaab yeelan weyday, tollimada garan weyday, Habar Jeclo anigay haydo, anna magacii waan dhigayaa. Afar gobol baan majority ka ahoo ciddaan wax ku darsanayo waan garanayaa. Dhulbahantaan ku darsanaya haddaan doono, kaad leedahay waa col ayaan wax ku darsanayaa. Maxaa ii diiday inaan dad la heshiin karo oo jeegaan daqiiqada ka gaadh aan daqiiqada cid wax ku darsan karo? Cid lama heshiin karo. Waayahay, Habar Awal qodobkeedii baan idinku noqonayaa. Maya, waa aniga idiin dhameeyo. War raalli ahaada, war waa aniga idiin dhameeyo. Iyagu waxay rabeen inay iska sii fadhiyaan, mid ay kaarka marsadaan, iyagu dhistaan, xusbigooda kula soo baxaan, iyagu ciddii ciidan u diyaara ku dagaalgalaan. Halkaa ku noqon maayo. Halkaasaan qodobadaa ku dhaafaya. Idaacadda sheergareeya. Caawa buug baana habsaamiyo, dadka waa seexdayna daawan jiray. Waa aragtaanoo meeshii dee 200 baa taagani. Qodobka labaad aanu gudbo. Walaalayaalo, dadkii Somaliland meeshii la odhan jiray joogay, 2 bilood bil markaynu joognaba waxaynu maqalaa hebeloo Laascaanood maxbas ku ahaa ayaa lug la gooyey, ina Bootaan lug baa la jaray, ina Bootaan waa la bireeyeyba, waa kaa dhintay, maantana mid baa lala baxoo la dil, gaajaa dishay, lacag baa nalagu weydiiyey. Mar keliya ma isweydiiseen maxaa permission idinka yaalla? Odayaalka gaboobay bay u badnaayeen. Waa arkayseen raggii lahaa kaaraa hebel hebel baan waday ee qayilaayey, da'dooda waa arkayseen. 19 xanuun oo kale noocaa u qarsoon. Waa rag intaa dhaxan iyo gabaydho soo fadhiyey. Odayga meesha fadhiya ee ka soo orday ee qaawan ee muduga ah ee bilaamarya ah ee raggaagii iyo hubkaagii ka soo cararay intuu iswaalwaalay, ma isweydiiseen maxaa raggiina ilaa waa odhan waxaa miidiyaa wareejinaysaanoo camal ka dhigateen? Waa la dilay, waa lala baxay. War qofkay kaa qabtay maxaabiista taa xaqliga isu sheegi weydaan, miidiyahaanu idinla soo fadhiisanaynaa. Haddii maskaxdiinnu aanay fikirin aad dameeratihiin, waad helaysaa inaad wadwado oo tidhahdo lug baa la gooyey, maantana waa lala baxay, waa la dilay. Adeer, ninkii kaa qabtay ayaa haysta. Hadduu dilayo, hadduu dhaqaalaynayo, hadduu xaraynayo, hadduu katiinadaynayo, sheeko kuu taal maaha. Labaa lagaaga baahna, saddexba waa lagaaga baahan yahay. Inaad dee duushaan oo tidhaahdaan xoog iyo cudud baanu leenoo cirkiyo dhulkaba waanu kaga imanayna, waa soo furanaynaa.
Qodobkaasi waa idiin bannaanaa maalmihii dagaalku qoyanaa. Waa la waay inaa wanaag iyo nabad weyn ku doontaan. Waa la waay. Reer Laascaanood qodob kaloo idinka bannaani ma jiro. Layn iska daaya hadday rartaan oo biyaha ku dhaansadaan, dee waxaa ku hadashaan waa daciifnimo. Laakiin waa la dilay, lug baa la gooyey, sidanaa loo galay, ka warran. Dagaal buu ku qabtay, xoog buu ku qabtay, gurigiisii bay ku dagaalamayeen. Sow daciifnimo maaha inaad subax walba miidhiyaha bare been iyo borobagandho waddaanoo tiradan hebel baa maantana lala baxay, benabootaan lug baa la gooy, hebel waa la dilay? Adeer, hadduu dilayo iyo hadduu karinayo iyo hadduu sharfayo, miyaanu dagaal ku qaban? Xaggaad ka keentay hadalkan jilicsan? Xaggaa hadalka jilicsan ka keentee? Waaya, qodob kale, reer Laascaanood intaasaa idinka bannaan. Haddaa xoog haysaan inaad duushaan oo soo furataan, waan kaa qaadayeen presidentii Khadar Cali. Haddaa reer Laascaanood laba weji uunbaa idinka furan: inaad nin iska dhigto haddaad xoog hayso, dee aad duusho oo qamarsanaaci samada ka soo rido oo nimanka ay inoo soo furtaan. Waa la waa dadku waa isdilaa, maxaabiis waa la iska qabtaa. Dee aynoo hordee aynu heshiino, maxaabiista isdhaafsanno. Laakiin af Soomaali xumuun baan wadaya iyo edab daro. Lug baa la gooy, waa la dilaa, ka waran, maanta afar baa lala baxay, sideedba sideed baad sheegaysaa, 11 iyo 11ba subax baa lala baxaya. Maxaad u qaban kartaa haddaad runta isu sheegaysa? Wax lagugu sheegaya damiirkaagu noocan yahay. Maxaad ka helaysaa maxaabiistii lagaa qabtay wadwadkooda? Ilaa maba soo socotidii. Wareedhaha, maxaabiista rag la isdilayay baa naga qabtay. Sabab aynu u wada wadno oo u nahno waa lala baxay iyo waa la diliyo waa la gowracay garanba maayo. 7 bilood ama 5 bilood baa iminka la hayaa maxaabiista. Bil markaan joogaba biraha bulshada waxay soo gelinayaan dad khaas oo aan fahmaya oo dad aan garanayo raba inay ku dagaal galaan. Waa lala baxay, lugbaa la gooyey, waa lala baxe, ka warran, waa la gowracee, ka warran, maanta shan baa lala baxay. Dee 11 iyo 11ba subax buu isku xidhayaa. Maxaad u qaban kartaa? Ab Soomaali wacan iyo gobonnimo iyo waraynu haddaba heshiina iyo wixii aynu hayno aynu isdhaafsanno. Anigu waan garanayaa, waan dagaalamaya, xoog baan ku soo furanaya, arlada waan rafacayaana waan garanayaa. Laakiin anigu waxaan dee kale lagu hadhadlayo shaqadayda maaha. Nin reer barya baan ahay, dagaal wax ka garanaya, gobonnimona wax ka garanaya. Anigu edabdaradan kale iyo waa lala baxayo, waa la diliyo, waxani waa guniyo, waxani waxaan garan maayo, shaqadayda maaha. Dagaal buu ku qabto siduu u gelaya isaga yaqaan. 7 bilood kadib baad leedahay hebel baa lala bixiye, hebel baa lala baxa. Waa miidiyaa wareejinaysaa. Maxaa kaa galay hadduu la baxayo? Isagaa haystee, maxaad u haysay hadduu sodii ka soo orday, sodii ka soo xararay? Waan iga sheergareeya. Runta haddaan la isu sheegin oo ummaddan dee noocan waxaan dee haddaan runta loo sheegin, dee annagaa gumoobayna. Annana dad wada noocana ma nihiin, dee waxaanaa nagu dhex jiray ee bal dee wax nala eega baan leenahay dadka reer bariya biniaadanka. Xagga Somaliland iyo Oday Muuse waa ragga ninkii ka soo cararay ee aad dalka u dhiibtay ee ka soo orday. Wuxuu yidhi adigu waad sheeko xunta. Haa, inaan baroortaabuu doonaya dhahdo saakana mid baa la dilay, shalayna mid baa la dilay, ka waran ayuu doonayay. Muuse Daacuun ama ninka qaawan, walaalayaalow, waxaa weydiisaan xadaaradii raggan 500 ee maxbuus lagu soo dayn lahaa. Waxa uga meel yaalla ragga xidhxidhan, laakiin qorshaha idiin yaalla maaha inaad tidhahdaan lugbaa la gooy, waa lala baxay. Woo, ninka haystaa waa ninkii kala hadhay Oday Muuse. Hadduu dilayo, hadduu biraynayo, hadduu wanaajinayo, hadduu gobonnimo samaynayo, hadduu soo wareejinayo, isagay u taliyo. Hadduu biyo ku dhaansanayo, baryowgumaad geyndii ilaa caqlaa lagaa rabaaye. Waan kaa qaaday Cabdi Aadan. Qodobka labaad, Muuse laba qodob ula taga. Waa haddii inuun damiir jiro aydan maxaabiistii ahayn oo dibadda joogtaan. Kow, adeer, 500 ee maxbuusee Laascaanood ku xidhan maxaa kaaga meelyaal? Iyo hubkii aad ka soo aragtay, hub laguu soo celin maayay, ragga maxaa kaaga meelyaal? Sidaad u soo daynaysaa haddaanu wax uga meel yaalla haynin? Waxaad tidhaahaa, mar haddaad kaarto u weyday, madax dhaqameedka u bannee Boqor Buur Madow iyo kuwa Garxajis iyo garaadadu hogaaminayaan, iyagaa isfahmayo oo dhinacuun wax isla dhigaya iyo firdhiye, iska dhig oo ka bax. Waar intaa waxaa u dhaaftaan waa oohin Habar Jeclo iyo ummadaha kale iyo waxaan baraha bulshada waxbaa la bireeyey, waxbaa la dilay daahayow. Ha uga sii darina ummaddaa deriska ah, ummaddaa deriska ah ha uga sii darina. Maamulka meesha joogaana 1000 jeer baan idiin sheegay, wallaahi bilaahi tolaahi, wuxuu ugu jeceliyey maxaabiista in la laayo, si dadaan garanayo loogu dagaalgalo oo loola meelaysto oo la laayay. Gunbaa ina heshay, cadow baa ina helay, Daarood waa cadowgeenna, reerebel waa cadowgeenna, oo laguila ooyo baraha bulshada. Cid kuu soo socotaana ma jirto. Waryaa, damiir iyo caqlaa lagaa rabaa, maskax bisil inaad ku eegtaa lagaa rabaa. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Waxaan qodob iyo laba odhanayaa Habar Jeclo. Dhowr qofoo laygu yidhi waa Habar Jeclo oo halkaa Buqdharkayn maanta soo tubnaa oo lahaa odayaal Hargeysa ka hadlay baanu la safanna, falladhay cunayeen dadkaasi. Nin la yidhaahdo Xildhibaan Axmed Khayreeye, ina Khayreeye, ayaa hadlay oo yidhi ciidanka madaniga waa in mushahar loo diyaariyaa oo dowladdu miisaaniyadda ku dartaa. Maamulka meesha ka jira odayaal baa ka daba hadlay, malaa ciidankaba aan mushahar la rabin, oo yidhi waa khaldan yahay, siduu yidhahdaa ciidanka mushahara la soo siiyo inta iyagii qaadka loo qaaday. Kuwii ina Khayreeye mushaharkooda u hadlayey ayaa iyagii soo hadlay, yidhi odayaasha mushaharka iyaga is hortaagay baanu taageeraynaa. Markaan idin leeyahay Habar Jecla waa maxaabiis ayaa ila yaabaysa. Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa ka xortee dibadda taagan waa maxbuus cid khaasa u xidhan oo aynu wada garanayno. Waa wax jeelka Laasacaanood ku jira iyo wax jeelka Hargeysa ku jira iyo wax xaafad gaara maskaxda uga xidhan. Intayadaa had hadlaysaa xora ayaa la odhan karaa, ayaa xora. Anigu inaan xor ahay waxaan ku caddaynayaa ciddaan doonaan saaka weerari karaa. Shaqsi halkaygaa yar baan ka weerarayaa miskiinada. Ka waxaan idiin sheegayaa, kii mushaharka u diyaarinayay, mushaharkooda diyaarinayay, iyo kii mushaharkooda diidayey ee isagu qadada yar qaatay, waxay taageereen kii qadada yar qaatay ee iska dhigaya inuu dowladda garab, maamulka inuu garab taagan yahay. Eeg, maamulkay ka baqayaan oo u niikinayaan. Garan maayaan xaafid hiblaayaba wada ciidan bay qoranta, mushaharkana way wada qaadataa iyadoo aan goob dagaal shaqo ku lahayn. Mushaharka qaata idinkoo guryihiinna jooga oo Buurdhakayn iyo Balli Cumar iyo Qoorligu jooga, mushaharkiina qaata. Garan maayaan cashuurta waxa dekada iyo kastanka Wajaala lagu cashuuraya waa wixiinii majority. Mushaharkiina halkiina ku qaata garan maayaan. Garan maayaan Dhulbahantaba isagoo Laascaanood joogu hadduu doono mushaharka Somaliland u dhacaya. Waxaa lama socdaan. Warsangelig iyo Muuse Ismaaciilka Yuube jooga mushaharku bartoodu ugu tagaa. Wax shaqa ahay Somaliland u hayaana ma jiro. Maxay ku qaataan? Xiniyee ku qaataan. Garan maayaan idinkoo bartiina jooga mushaharadiina gurta. Waxna ha u qabanina dee adeer, waxaa idinka dhexeeya dee mushaharka cashuurihiinii baa la guranaya, dal baa u dhiibteeni. Waxay ku leeyihiin ina Khayraya khalad buu ka hadlay. Waa ninkii mushaharkooda raadinayay. Miyaanay maxaabiis ahayn? Miyaanay maxaabiis ahayn Habar Jeclo wataas?